Wuxuu ka sheeganayay meeshaana culays iga saaran yahay, laabjeexna waa jiraa, culaysna waa isaaran yahay meeshaan. Markaan wax liqo, wax waa liqi karaa, laakiin culaysaan dareemaa mar walbo. Bukaankii kolay meel caafimaad u tagay, waxaa loo qoray daawooyin, xoogaa yar uu ku roonaaday daawooyinkii. Baaritaan dheeraad ah ma loo sameyn, asagoo la fiirinayo da'diisa iyo waxyaabahaas. Kansar, Soomaalida hadda kansar erey caan u noqday calam oo kansar haddii la sheego qof walbo waa si fiican u fahmaa waxa laga wado. Marka cilmi ahaan inaan dadka u fududeynaan rabnaa, wax fudud aan ka dhigno. Jirkeenna wuxuu ka samaysan yahay sida aan una xubno, wadno iyo calool iyo maskax iyo keliyo iyo beer. Haweeney waxaa loo sheegay waalidkeed iyo dad qaraabadeed, habaryarteed iyo kansarka oo naaska ku dhaco ay u dhinteen, uu ku dhacay. Marka yani mid waxaa jira saan oo kale dhaxal ahaan ku imaan karo. Shax ahaan marka waxay noqotay markii la baaray inay tahay noocaas dadka u nugul. Waxay go'aansatay inay iska saarto labada xubin, iska saarto. Unugyadii ma dhimanin kulligood, waxbaa haray. Kansarkana ogow, marmar kansarka buwaagta ma akhriyaa la dhahay. Yani waxaa noo qoran buugaagta lagu qorayo haddii la saaro bas waa iyo waxaas uma yaalin. Marmar waxaa dhacdo kansar markuu meesha ku dhaco, magaciisa waxaa loo yaqaanaa carcinoma. Asagiyaa haddana marka laba nooc sii kala lahaan doono. Marka muruqa oo darbiga ku jiro waa ku dhici karaa kansar, waa la arkaa sometimes, laakiin waa dhif waaye. Marka hadda waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno waxa ugu badan oo kansarkaas xubintaas ku dhaco, meesha ugu badan oo ka aslamo waa darbiga ugu hooseeyo oo dahaarka ah oo cuntada ay marto iyo cabitaanka ay maraan. Kaas waay waxa uu balaayada iyo ka dhacayso. Dabcan cuntada iyo cabitaanka maro markaan dhahnona, meesha waxaa ka cad